Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa Casemiro ciwaanadaas kadib markii Real Madrid macsalaamo u sameysay. Ciyaaryahankan waxaa loo sameeyey waxa la dabcan farewell xilli uu kooxda Madrid macsalaaminay. Casemiro uu iska ilmeeyey, sidoo kalena wuxuu sheegay 30 jirka inuu ku faraxsan yahay, saaxiibada qiimaha badan, 8 sano u jooga kooxda Madrid inuu kula guuleysto shan jeer koobka horyaalada Yurub. Wuxuuna sheegay dabcan haatan waa cusub inuu kaga bilaaban doono gudaha Ingiriiska, kooxda Man United u doortay dabcan guulo inuu la wadaago. Braziliankan tayadana Man United waxay ku qaateen in ka badan 70 milyan oo euro, 4 sano contract oo qalin ku duugay. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa qadka dhexe Man United inuu xoojiyo, ayadoo kooxdan dhibaatay ka qabto caloosha qadka dhexe gaar ahaan ayaan ka hadlaynaa. Haddaba markii la macsalaameynaya, sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha kooxda Madrid, Florentino Perez. Wuxuu dhahay aad iyo aad kaga xunay luminta Casemiro, laakiin wuxuu dhahay waxaan tixgelinaa go-aankiisa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa shakhsi kooxda ku weyn. Sidoo kaletana wuxuu dhahay Florentino Perez, wuxuu dhahay Real Madrid mar walba qalbigay kugu haysaa, halkan wuxuu dhahay waa gurigaaga, waa ku mahadsantahay shaqada noo qabatay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Real Madrid oo koox weyn ahayd waxaa kasii dhigtay naadi weyn dabcan, maadaama ciyaaryahankan guula dahabi uu la gaaray. Saa darteed marka xidigan tayad wanaagsan kooxda Madrid si qurux badan ay u sagootiyeen. Casemirona wuu iska ilmeeyey oo wuxuu noqday emotional markuu arkay sida maamulka iyo taageerayaasha u garab taagan yihiin. Legendigan dabcan Brazilianka wuxuu kasoo horjeestay aragtida ku aadan lacag inuu u doortay kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay qof kastoo aqoon ii leh, wuxuu dhahay, ma aaminaya in aniga lacag doortay. Wuxuu dhahay lacag ma aanan dooran, isbedel naadi ayaan sameeyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay Real Madrid guula dahabi ayaan la gaaray, waxaan jira ayuu ka dhawaa 30 sano, laakiin wuxuu dhahay weli waxaan aaminsanahay inaan hadda joogo waqti ugu fiicna waayaga ciyaareed, guul wacan aan la gaari karo kooxda aan ku biirayo. Casemiro sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlay CR7. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Ronaldo inuu sii joogi doono Manchester, sababta wuxuu dhahay kooxda waxaa u wanaagsan ciyaartooyda dunida u wanaagsan inay ceshtaan. Inkastoo wuxuu dhahay weli CR7 aanan la hadlin, haddana wuxuu dhahay Manchester waxaa ugu biiraa inaan kula guuleysto Premier League iyo inaan dabcan ka garab ciyaaro xidigaha kooxda ugu tayada wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay CR7 waa kan ugu wanaagsan kooxda, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, naadiga inuu sii joogo. Marka Braziliankan, saaxiibada qiimada, arrimahaasuu ka hadlay, arrimo lacagna Manchester maan u dooran uu ka dhawaajiyay, new challenge aan u baahanahay. Ronaldo wuxuu leeyahay waa saaxiibkii, ha isuga kooxdii uusan ka tegin, inkastoo dabcan aysan toos wada hadlin. Muhiimadda Casemiro waxay tahay si positive oo dabcan wanaag ku dhahan ayuu kaga soo tagay Real Madrid. Shir jaraa'id uu qabtay, koobabku qaada lagu sawiray, madaxweynihi macsalaameeyey, taageerayaasha macsalaameeyeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka Madrid si qurux badan ayuu ninkan kaga soo dhexbaxay. Ugu dambeyntii Casemiro wuxuu yidhaahday waxaan iloobi doona inuu ka dhawaajiyay saaxiibada Luka Modric iyo Toni Kroos oo aan waqti fiican wada qaadanay. Wuxuu dhahay guulo dahabi aan wada gaarnay, waan wada guuleysanay, waan wada kufnudhay, laakiin wuxuu dhahay wixii aan qabanay cid qaban karta male. Saa darteed wuxuu dhahay weliga ma hilmaami doono ka dhawaajiyay waxqabadkeena wadajirkaan u gaarnay. Saa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan Madridna wuu macsalaameeyey, saaxiibadiisa qaaska isla soo qaraabteen qadka dhexna dabcan aqoonsi ballaaran ku heleen. Modric iyo Kroosna wuxuu leeyahay idinma hilmaami doono, guushii aan wada gaarnay ayaa markasta qalbiga ku haysan doona, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa kale akhbaaraad kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee dabcan ninkii Emerson Palmieri wuxuu ku biiray kooxda West Ham United, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey. Chelsea West Ham way heshiiyeen. Chelsea waxaa lagu wareejiyay qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo pound, 12 toos loo siiyey, saddex gadaal laga bixin doono milyan. 28 jirkan tayada wanaagsan asal ahaan Brazil kasoo jeeda, laakiin xulka Talyaaniga matalo, London uu sii joogaa, Chelsea isaga tegay. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa caawinta kooxda West Ham United ka dhex muuqdo. David Moyes kooxiisa xaalad fiican kuma jirto, saddexda kulan ee ugu horeysa waa laga badiyey, sidoo kale bandhiga horyaalka aad u liitaa. Marka waxaa la Emerson Palmieri waxaa lagu wadaa kooxda West Ham United inuu in badan caawiyo. Emerson wuxuu dareemay in la joogo xilliga kooxda Chelsea uu ka tashan lahay. Xilli ciyaareed kor amahay ku direen oo wuxuu dabcan la jooga naadiga lagu magacaabo Olympique Lyon. Seasonkan markuu soo laabtana Marc Cucurella la keenay, horena waxaa uu joogay ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Saa darteed marka West Ham United isku dhiibay, 5 sano contractina qalin ku duugay. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man United mas-uuliyiin ka socdaan ninkaasi magaalada Barcelona u duuleen, waxayna sameyn doonaan isku day ugu dambeeya ku aadan sidii Frenkie de Jong gacanta lagu soo dhigi lahay. Ten Hag wuu madax adag, wuxuuna ku adkaystay in loo keeno ninka lagu magacaabo De Jong. Manchester waxaa la aaminsan yahay haddii ay gacanta kusoo dhigeen Casemiro inay iska dhaafayaan Frenkie de Jong, laakiin sheekadaas waxaa beeniyay Ten Hag oo wuxuu dhahay haddii la keeno Casemiro, De Jongna waa u baahanay si qadka dhexe Manchester United u noqdo mid solid ah ama adag oo aan loodin karin. Saa darteed marka mas-uuliyiinta Manchester waxay tagaan dhankaasi Barcelona si ay wada xaajoodka ugu dambeeya kooxda Barcelona ula galaan, sababta hore heshiis wada gaareen oo ku aadanay 70 milyan toos inay u bixiyaan iyo 15 milyan euro gadaal ka bixiyaan. Heshiiskaas waqtigiisa uu dhacay, muddo bil iyo ka badana kasoo wareegatay. Frenkie de Jong dabcan go-aan cad lagama hayo, laakiin waxaa la rajeynayaa toddobaadka mas-uuliyiinta markay Manchester tagaan dhankaasi Barcelona ayagoo gacmo maran ma soo laaban doonaan, kooxdan heshiis cusub ay la gaarayaan. Sidoo kalena waxay rajeynayaan Frenkie de Jong wakiiladiisana inay haa ka keeni doonaan si 25 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi garoonka Old Trafford u imaado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta mas-uuliyiinta United socdaal ku tagaan dhankaasi Barcelona guul ma kala soo laaban doonaan?
Isla ciwaanada Barcelona waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea ayaga ugu dambeyntii waxaa la heshiis ay wada gaari rabaan oo Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ku sii dhankaasi galbeedka London. Chelsea lacagtii laga raba sare u qaaday, markaan waxay bixinayaan 22 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Barcelona ayagan dabcan tanaasul ay sameeyeen, sababta waxay ku doonaan ninka lagu magacaabo Aubameyang 30 milyan oo euro. Haatan ugu dambeyntii waxaa la siinaa, saaxiibada qiimaha badan, 27 milyan oo euro. Ciyaaryahankan dabcan Gaboniiska waxaa lagu wadaa kooxda Chelsea inuu qalinka ugu duuga 2 sano contract ah, wuxuuna hogaamin doonaa weerarka Barcelona. Haddii uu baxo Auba, waxaa Barcelona u suurageli doona diiwaangelinta ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Sidoo kalena Depay asigana waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fool leh in dhankaasi Torino uu gaaro si uu kooxda Juventus ugu biiro. Marka waxaa le Aubameyang mustaqbalkiisa meel u dhacay. Macallin Thomas Tuchel wuxuu helaa weeraryahan tayo wanaagsan, maadaama Blues ay weerar u baahan tahay, ayadoo Chelsea xilli ciyaareedkan ay lumiyaan Romelu Lukaku iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Timo Werner. Ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Wolves ee ku dhow qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Sasa Kalajdzic oo u ciyaara kooxda VfB Stuttgart. Xidigan tayada wanaagsan Australianka Manchester United mar isku day way ka gaabsadeen. Hadda heshiiska shakhsigu la gaaray Sasa Kalajdzic kooxda Wolves, 5 sano contract uu qalin ku dugaa, Premier League kusoo jeedaa. Waxaana lagu wadaa kooxda Stuttgart in la siiyo lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Xidigan asigaa doorta kooxda Wolves si uu Premier League dabcan kaga dhex muuqdo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, kooxda Valencia lagu wadaa inay gabagabeeyaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Bryan Gil. Daawadayaasha qabada waxay la gaareen heshiis ku eg ilaa June 2023 ama ay ku qaadanayaan, sidoo kalena waajib kuma toos inay u iibsadaan. Macalin Gennaro Gattuso dalbada Spanishkan garbaha ka duulo inuu ka faa'iideysto. Bryan Gil lama sii joogi karo kooxda Spurs oo waxaa la ogyahay dabcan Antonio Conte xidiga kala duwan oo soo qaata dhanka weerarka waa buuxaa. Saa darteed marka wiilkan Valencia ka faa'iideysanayso, haatan amaah ayaa lagu siiyey oo wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Spurs culays ka dulqaadan. Bryan Gil waxaana dabcan nasiib wacan. Sidoo kale sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii kooxda Barcelona naadiga Chelsea u goodiso oo ku aadan haddii toddobaadkan gudihiisa ay qaadan waa ninka lagu magacaabo Marcos Alonso in heshiiska labada kooxood ka dhexeeya la kansali doono, kadibna Chelsea albaabada u furi doonto koox kastoo iibsan karto Marcos Alonso. Saa darteed waxaa leeyahay Barcelona haatan waxay diyaar u yihiin inay gacanta kusoo dhigaan Javi Galan oo garabka bidixii daafaca kaga ciyaara kooxda Celta Vigo, waa 27 jir. Waxay aaminsan inay kusoo qaadan karaan qiimo lacageed oo gaaray 9 milyan ilaa 10 milyan oo euro, sida haatan shabakada ee ay daabaceyso. Saa darteed waxaa le marka Marcos Alonso waxay u badan tahay heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda Barcelona inuu burburi doono, bilcagsina kooxda Barcelona ay soo qaadan doonta Javi Galan oo garabka bidix ka ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Bernard Traore kooxda Aston Villa uu ka tagay, wuxuuna ku biiray naadiga Turkishka lagu magacaabo Istanbul Basaksehir, asigoo dabcan ku aaday kooxdaas heshiis amaah xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Bixitaanka dabcan Bernard Traore waxay ka dhigan tahay in lagu xalinayo arrinka Ismail Sarr oo asagana kooxda Villa imaanaya, wuxuuna ka imaan doonaa naadiga Watford. Saa darteed marka Traore wuu baxiyay, Steven Gerrard kooxiisana waxay soo qaadanaya Ismail Sarr, inkastoo weli heshiiskaas rasmi uusan noqonin. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waxaa la sheegay wakiilka ciyaaraanka lagu magacaabo Antony ayaa la xiriireen, waxayna la gaareen heshiiska shaqsiga hore ula gaareen 2 toddobaad ka hor. Heshiiskan wuxuu yahay 5 sano contract Antony qalinka inuu ku duugo, laakiin United weli ma aysan u suuragelin kooxda Ajax inay kala heshiiyaan qiimaha lacageed ee ciyaaraankan. Manchester United waxaa laga diiday toddobaadkan gudihii 80 milyan oo euro. Haatana shabakada Telegraph waxay daabacaysaa kooxda Ajax inay dalban doonto ku dhowaad ilaa 100 milyan oo euro. Inkastoo lacagtaas United ay ku badan tahay, haddana waxaa qasaba in ciyaaraankan la keenay, sababto ah Ten Hag ciyaartooyda uu doonaya ayuu safka hore kaga jira. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.